Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Al-Shabaab oo dagaal khasaare geystay ku qaada deegaanka Baarsanguuni ee duleedka Kismaayo. Golaha ammaanka oo waqti kordhin u sameeyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Qaxooti ka soo cararay dalka Siiriya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug oo baaq u diray shacabka Galmudug. Maamulka gobolka Gedo oo ku baaqay in ay isi soo dhiibaan ciidamada wasiirka amniga Jubbaland. Dowladaha Kuuba iyo Kenya oo ka wada hadlay dhaqaatiir lagu haysto gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo magacaabay guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Midowda Yurub oo ku goodiyey inay cunaqabateen ku soo rogi doonaan dalka Turkiga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Sabti, 29-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyo Wadaag. Markana u diyaar garooba qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dagaal khasaare geystay ay ku qaaday deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkaan inoogu sii faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helino gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay waaberigii hore ee saaka ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow 2 saacadood. Dadka deegaanka Baarsanguuni ayaa waxa ay soo wariyeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, walow markii dambe dagaalka uu iskiis u istaagay. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegeen in gudaha ay u galeen saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamada Bangaraafta ee Maraykanku tababaray, islamarkaana dagaalkuu ka dhashay khasaare dhimashiyo dhaawacba leh. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ay uga hadlayaan dagaalkaasi ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland.
Qaxooti ka soo cararay dalka Siiriya ayaa la sheegay in ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa gelinkii dambe ee shalay gaaray qaxooti fara badan, kuwaas oo kasoo barakacay dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Suuriya. Wariyaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay soo wariyeen maanta in qoysaska halkaasi gaaraya ay tiradoodu ka badan tahay 10 qoys oo qaxooti ah, iyagoona qoysaska sheegay inay kasoo carareen dagaalada xoogan ee ka socdo gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Suuriya, kuwaas oo u dhexeeyo kooxaha mucaaradka iyo weliba dowladda dalkaasi Suuriya. Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo culimada caasimada Galmudug ayaa gurmad u fidiyey qoysaskaasi. Goobo ay degaan iyo gurmad kale ayaa la gaarsiiyey, iyagoona qoysaska ka mahad celiyey siday u soo dhaweeyeen culimada iyo weliba maamulka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa u ballan qaaday qaxootiga Suuriyaanka ah in ay dhul ay degaan ay siin doonaan haddii ay go'aansadaan inay sii joogaan Galmudug, islamarkaana ay heli doonaan gargaaryo kale oo bini-aadinimo. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan inay jiraan qaxooti kale oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo gaaray magaalooyin kale oo ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana halkaasi lagu sameeyey dib u dejin iyo weliba gurmad ay aada u soo dhaweeyeen.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waqti kordhin u sameeyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu eegaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah ay yeesheen waxay kaga hadleen muddo kordhin loo sameeyay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hal sano oo dheeraad ah in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu sii shaqeeyo, waxaana muddo xileedkooda ay sii wada doonaan xafiiskan ilaa iyo 31-ka bisha Agosto 2021-ka. Qaraarka tirsigiisu yahay 2540 oo ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay wada aqbaleen waxa uu ka codsanayaa howlgalka UNSOM in ay sii wadaan siina xoojiyaan joogitaanka gudaha dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaba ay ka taageeraan dhan weliba, sida qoraalka kasoo baxay Golaha Ammaanka lagu daabacay. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga mahad celiyay taageerada ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan arrimaha doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa iyo 21-ka. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay inay sii wadaan shirarka wadatashiga si xal looga gaaro tabashooyinka yaryar ee jira, islamarkaana la dhammeeyo wax kasta si loo helo jawi wanaagsan oo doorasho ay ku dhacdo.
Maamulka gobolka Gedo ayaa ku baaqay in ay isu soo dhiibaan ciidanka wasiirka amniga ee Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay 2dii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya iyaga iyo xoogaga daacadda u ah maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa lasoo afjaray kadib markii looga adkaaday ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo uu hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Janan. Tan iyo xilligaasi magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gacanta ku hayay ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo ahna madaxa siyaasadda ee gobolka Cismaan Nuux Xaaji Macalimuu ayaa sheegay in ciidamada wasiir Janan ay dib ugu soo laaban karaan magaalada iyaga oo aanan wax dagaal ah wadin, lana soo dhoweyn doono. Ciidamada wasiir Janan ayaa tan iyo wakhtigaasi ku dhuumaaleysanayay xadka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii dagaal looga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladaha Kuuba iyo Kenya ayaa ka wada hadlay dhaqaatiir la sheegay in lagu haysto gudaha Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaa wada qorshe iskaashi oo ay uga arrinsanayaan laba dhakhtar oo gacanta Al-Shabaab ku jira oo bishii Abriil 2019-ka laga soo afduubtay deegaan ay ka howlgalayeen oo dalkaasi ah. Labada wasaarad arrimo dibadeed ayaa xaqiijiyay in wadajir ay isaga kaashanayaan sidii loo soo badbaadin lahaa dhakhaatiirtan ku waqti dheeraaday qafaalka Al-Shabaab oo marar kala duwan la isku dayay in lasoo furto. Prensa Latina ayaa daabacday in xiriir telefoon oo Jimcihii dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Kuuba iyo Kenya waxay ku falanqeeyeen habka ugu fudud ee xorriyadooda lagu siin karo dhakhaatiirta u dhalatay dalka Kuuba. Macluumaad kooban oo ka mid ah wadahadalka wasiirada arrimaha dibadda Kuuba iyo Kenya oo lasoo dhigay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in waqti la geliyey qorshahan oo marba dhinac laga fiirinayay sida ugu fudud ee loo soo afjari karo afduubka sanad iyo 4ta bilood oo ay gacanta ku jiraan dhakhaatiirta Kuuba u dhalatay. Waxaa qoraal kooban barta Twitter-ka ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Kuuba oo dhiggiisa Kenya la hadlay. Qoraalka ayaa lasii raaciyey: "Waxaan dib u eegaynaa xaaladda xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga aan la leynahay hay-adaha caalamiga ah." Asina Harena waxa uu takhasuskiisu yahay cudurrada guud, halka Lydia uu yahay dhakhtar ku shaqada leh qalliinka. Waxaana laga afduubtay 12-kii Abriil 2019-ka. Kenya oo ay ka howlgelayeen dhakhaatiirtan iyo Kuuba oo ay u dhasheen waxay marar kala duwan kulamo ka yeesheen sida ugu fudud ee loo soo furan karo labada dhakhtar oo ay aaminsan yihiin in lagu hayo Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, marar badan waxa ay tageen deegaano lagu sheegay in lagu hayo dhakhaatiirtan, balse kumaysan guulaysan, waxaanay xaqiijiyeen in xadka dhanka Soomaaliya Al-Shabaab kala soo tallaabtay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baaq u diray shacabka Galmudug. Baaqaasi waxa uu yahay waxaa inoo sii faahfaahinaya Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shacabka maamulka Galmudug waxa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaato ay ku hayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray dagaalo Al-Shabaab iyo weliba shacabka ku dhex maray deegaanada Shabeelow iyo weliba Bacaadweyn oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay in Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaano ka mid ah Galmudug, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dhaqdhaqaaqyadaasi looga hortegi lahaa. Qoorqoor waxa uu xusay in maamulka Galmudug dhowaan ay qaadi doonaan howlgal weyn oo Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Si kastaba, xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay gacanta ku hayaan degmooyinka Xarar Dheere, Ceel Dheer iyo Ceel Buur oo muhiim u ah maamulka Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Hirshabeelle. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaan inoogu eegaya.
Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka Agosto 2020-ka ayaa Madaxweyne Waare, mas-uulka ugu sarreeyay Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddi looga fadhiyo soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle xilligan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magacaabay guddi farsamo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Wareegtada kasoo baxday xafiiska Waare ayaa lagu magacaabay guddi farsamo ee soo xulista baarlamaanka, kuwaas oo ka kooban 11 xubnood, waxaana gudoomiye looga dhigay Cusmaan Maxamed Mukhtaar. Sidoo kalena madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu guddigaasi faray in ay usoo gudbiyaan qorshahooda shaqo ee loo idmaday, islamarkaana howsha gutaan si hufan. 11-ka xubnooda uu Waara magacaabay taariikhda 29-ka maanta iyadoo ay ku beegan ayaa kala ah: Cusmaan Maxamed Mukhtaar, gudoomiyaha guddiga; Saciid Hagar, gudoomiye ku-xigeenka guddiga; gudoomiye ku-xigeenka guddiga Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka guddiga; Cabdirasaaq Cumar Bood, xogeyaha guud ee guddiga; Siyaad Maxamed Isaaq, Afayeen; Cabdishakuur Ibraahim Cabdiraxmaan, xubin; Cabdiraxmaan Maxamed Muumin, xubin; Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, xubin; Axmed Maxamed Cabdilaahi, xubin; Cabdiqaadir Nuur Cujub, xubin; iyo Raaga Xasan Cusmaan Xuute oo xubin ah. Waxaana la faray guud ahaan in wixii loo idmaday ay si toos ah ay u qabtaan lana socodsiiyaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Maamulka Hirshabeelle ayaa hore u sheegay inay wadaan diyaargarow ku aadan sidii ay u qaban lahaayeen doorasho maamulkaasi, waxaana hore u sheegay maamulka Hirshabeelle in wakhtigeeda ay ku dhacayso.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Midowda Yurub ayaa ku goodiyey in cunaqabateyn ay kusoo rogi doonaan dalka Turkiga. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa ugu digay Turkiga in uu wajihi doono cunaqabateyn haddii uu sii wado ficilada gardarada ah ee bariga badda Mediterranean-ka ay ka wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadallada Borrell ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Yurub. Tallaabooyinka soo socda ee Midowda Yurub ayay u badan tahay in looga wada xaajoon doono shir ay yeelanayaan wadamadani oo dhacaya 24-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Waxaana looga gol leeyahay tallaabooyinkan in lagu xakameeyo awoodda Turkiga uu ku baadigoobayo gaaska dabiiciga ah ee biyaha la isku haysto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa mowqifka Midowda Yurub u aragta mid aan sax ahayn, waxayna diiday sheegashada Griiga ee xaquuqda badda Mediterranean-ka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo lagu magacaabo Hami Aksoy oo ka hadlay arrimahani ayaa yidhi: Midowda Yurub awood uma lahan in ay dhaleeceeyaan howlaha batroolka ee ka socda gudaha dalkeena, waxaana ka dalbanaynaa inay joojiyaan arrintaasi. Master Borrell iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas ayaa carabka ku adkeeyey in Midowda Yurub uu doonayo in uu siiyo fursad ay ku wada hadlaan si loo xakameeyo xiisadda u dhexeysa Griiga iyo Turkiga oo labaduba xubno ka ah gaashaanbuurta NATO. Warkii oo aad kala socoteen shabakada Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaadinaysa sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.